Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku jira wejiyadii ugu dambeeyey ee go'aanka gaarista kursiga Hob 67 oo 25-kii bishii lasoo dhaafay Dhuusamareeb loogu doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA. Dood weyn ayaa ka dhalatay kursigan oo ay cabasho ka gudbiyeen inta badan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha kursigan leh oo saameyn iyo miisaan weyn ku dhex leh Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Cabashada laga gudbiyey kursigan ayaa salka ku haysay in si cad loogu boobay Yaasiin Farey oo si weyn ay isugu dhow yihiin Fahad iyo Farmaajo, kuna magacaaban agaasimaha NISA. Dagaalka beesha leh kursigan iyo kaalinta Villa Soomaaliya. Cabashadan waxaa gudbiyey nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah saxiixaha kursigan, waxaana uu ku eedeeyey guddiga doorashooyinka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor inay iyagu ka shaqeeyeen Yaasiin Farey kursiga beesha uu ku boobo Dhuusamareeb, isagoo adeegsanaya ciidan sida la sheegay loo ekeysiiyey ergo iyo saxiixayaal odayaal ah oo aan ahayn kuwa saxda ah ee beesha. Cabashadan oo loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay keentay in guddigu hakiyo natiijada kursiga si baaritaan loo sameeyo. Tallaabadaas guddiga ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay u aragtay mid ku furi karta dariiq cusub oo horseedi kara in cabasho laga daba keeno kuraasta ay u boobto shakhsiyaadka sida gaarka ay u wadato. Yaasiin Farey ayaana markiiba guddiga ku bilaabay, sida aan xogta ku helayno, handadaad si ay uga haraan kursiga uu qaatay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inay kulmeen Yaasiin Farey iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo ay ka wada hadleen sidii loo xiri lahaa kiiska la xiriira kursiga natiijadiisa la hakiyey. Si taasi ay u hirgasho, waxaa naloo xaqiijiyey in guddoomiyaha guddigu uu qaatay lacag oo ay bixisay Villa Soomaaliya. Macluumaadka ku saabsan in dhaqaale la adeegsaday waxaa sii xoojiyey kadib markii guddigu ay dib ugu yeereen nabadoon Cali Jeesto oo ah saxiixaha kursigan, kuna wargeliyeen inaanay aqoonsaneen, taasi oo shaki gelisay nabadoonka iyo siyaasiyiinta beesha ee cabashada gudbiyey. Nabadoon Cali Jeesto iyo siyaasiyiinta beeshiisa uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa habeen hore la kulmay imaamka Mudulood si ay ugu gudbiyaan ashtako ay ka yihiin boobka lagu hayo kursigooda, waxaana imaamku uu muujiyey in Cali yahay saxiixaha iyo nabadoonka saxda ah ee kursiga uu qaatay taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA. Yaasiin Farey oo ku eedeysan dilka sargaalad Ikraan Tahliil oo ay xoojinayaan Fahad iyo Farmaajo ayaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku qanciyey in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug laga diiwaan geliyo odayaal been abuur ah oo u fududeeya boobka kursiga uu ku fadhiyo. Tijaabada guddiga xalinta hortaalla. Guddiga xalinta khilaafaadka hadda waxaa horyaalla laba go'aan oo kale ah: kow, inay aqbalaan una ansixiyaan Yaasiin Farey kursiga, taasi oo haddii ay dhacdo si cad sawir uga bixinaysa kalsoonida iyo waxa laga filan karo guddiga, siina xoojinaysa shakiga horey looga qabay. Labo, inay tixgeliyaan cabashada beesha laga boobay kursigan oo ay dib ugu celiyaan kursiga. Go'aankan waxa uu guddiga u yahay fursad weyn, waxaana uu meesha ka saarayaa tuhunka ah inay howlwadeenno u yihiin Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay hoos u dhigi kartaa kacdoonka midowda musharaxiinta oo horay u sheegay in waxa socdaa aan doorasho lagu tilmaami karin. Tijaabo weyn ayay guddiga u tahay arrintan, waxaana lagu qiimeyn doonaa sida ay u maareeyaan Hoob 67 oo ay adag tahay in si fudud loo boobo marka la eego miisaanka beesha iskale kursigan. Walaaca siyaasiyiinta beesha kursiga leh. Shakhsiyaadka ku tartamayay Hob 67 waxaa ugu cuslaa Cabdiraxmaan Tuuryare oo soo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Rajo weyn ayaa laga qabay in kursigan uu ku soo bixi karo ka hor inta Yaasiin uusan qaadan. Kalsooni badan ayuu ka haystay beeshiisa, balse way muuqatay culayska uu kala kulmi karay Villa Soomaaliya oo uusan la lahayn xiriir wanaagsan. Waxa uu sheegay in haddii aan si dhab ah loo wajihin cabashada ay qabaan laga filan karo inay qaadaan tallaabo ay u wada dhan tahay beeshu, taasi oo loo fasirtay suurtagalnimada in kursigan doorashadiisa loo soo wareejin karo magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaan ka soo xiganay in haddii ay ku guulaystaan tijaabada ay ku boobayaan kursigan, sidoo kale ay qaadan doonaan kursiga saamigiisa ay leeyihiin jufada uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa la sheegay in la diyaariyey shakhsi kale oo ka tirsan NISA oo loo wado kursigaasi. Sida la qorsheeyey, haddii ay wax u dhacaan, waxaa arrintaas ay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya guul weyn oo ay xaqiijisay oo ugu dambeyn Farmaajo u sahli karta in si fudud uu ku soo laabto. Si kastaba, Marka la fiiriyo kaalinta Villa Soomaaliya ay ku lahayd dhismaha guddiyada doorashooyinka, xiriirka villada iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, wax weyn lagama filanayo guddiga xalinta khilaafaadka oo u xilsaaran wax ka qabashada cabashada doorashooyinka.